Dib u furista ururada siyaasaddu waa qodob xeer lambar 14 jideeyey oo aan gorgorta laga geli karin. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Maxamed Siciid Maxamed. Dib u furista ururada siyaasadda ee 10kii sannadood baa mar laga qabto Jamhuuriyadda Somaliland waa hanaan saaxadda siyaasadda u saamaxaya in muwaadin kasta oo hogaaminta quudaraynaya uu doorkiisa ka helo, waana mid ay nafarayso hanaanka dimuqraadiyadda ee dalkeennu qaatay. Ashkhaas iyo magacyo hor leh oo aanad hore u aqoonin ayaa 20kii sannadood ee lasoo dhaafay kolba ku soo baxayey, waxaana taasi keentay dimuqraadiyadda iyo nidaamka xisbiyada badan ee kolba xilli la furayo. Waxaanan arki doonaa jiil cusub oo siyaasiyiin ah oo dalka u soo baxaya. Ururada siyaasaddu waxay xoog iyo maskax ku soo kordhinayaan horumarkii siyaasadeed ee dalka oo ay dhig cusub gelinayaan miidaanka siyaasadda ee dalkeenna oo ah mid dimuquraadi ah oo aan cidna u xidhnayn. Sida aynu la wada soconno, waxaa furista ururada siyaasadda jidaynaya xeer lambar 14 oo qeexaya in 6 bilood ka hor xilliga ruqsaddu ay ka dhacayso xisbiyada in la bilaabo diiwaangelinta ururada siyaasadda ee ku tartami doona. Maxaa keenay qaylada ka soo yeedhay labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani, iyadoo xisbilxaakinka talada dalka haya ee Kulmiye oo ay isku doonni saaran yihiin haddana uu soo dhoweynayo qorshaha furista ururada siyaasadda ee xeerkana dhigayo? Waxaa looga baahan yahay labada xisbil mucaarad inay sameeyaan calool adeeg iyo isku kalsooni ay kaga baxayaan saska iyo waalalowga ay ka qabaan xeerkan. Waxaana daruuri ah inaanay noqon qaar xuurteeya hanaanka dimuquraadiyadda ee dalkani ku shaqaynayay muddada badan. Guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo kaalin wanaagsan ka soo qaatay nidaamka dimuqraadiyadda dalka, kana mid ahaa hogaamiyeyaashii lagu bartay dimuquraadiyadda iyo ururada siyaasadda, waxaa la gudboon inuu isku howlo sidii xisbigiisu mar kale uu noqon lahaa midaan ka bixin saaxadda siyaasadda, balse uu ka waantoobo ficilada iyo tabashooyinka aan garta ahayn ee uu maalmihii ugu dambeeyey la soo taagan yahay warbaahinta. Sidoo kale waa laga fiican yahay guddoomiye Faysal inuu mar kaste la soo fadhiisto warbaahinta aflagaado iyo shakhsi weerar uu u jeedinayo madaxda ugu sarraysa dalka, isagoo u hadlaya si cunfi leh oo bulshada kala geynaysa. Taasina waxa ay wiiqi doontaa sumcaddii hogaamineed ee 20kii sannadood ee ugu dambeeyey uu ku soo tabcayey. Ugu dambayn waxaan leenahay guddoomiye Faysal, ha Khaatumo xumaysan ee halgankaagii halkii ka sii wad odaytinimadaadii siyaasadeed ee lagugu yaqaanay tan iyo markii aad soo kortay saaxadda siyaasadda. Inta waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Maxamed Siciid Maxamed, waxaana halkan idinkala socodsiinayey anigoo ah Suhayb Cabdigoole.